Aye.
All the way down from Somalia.
Thank you so much.
To see Umm Khair.
Thank you.
Room Catering.
Thank you. Thank you. I appreciate it.
Yes.
Welcome.
Kaga yimid Muqdisho, Soomaaliya.
Wallah aad baad mahadsan tahay.
Ya inaan ka cuno Ruunis Umm Khair cunteeda inaan cuno.
Magacayga waa Umal Khayr and waxaan furay Runes Catering 3 years ago. Alxamdulilah, weli waa joognaa, we're still here. And waxaan odhan karaa ajanabiga u badan and especially waxay barteen saambuusaheenii bay barteen, saambuusaheeni way jecel yihiin, bariiskiyo hilibka way jecel yihiin, bariiskiyo hilibka, basbaaskeen oo kale way jecel yihiin because meel kale kama heli karaan. Saambuusaheen oo kale waxaan isku daynaa inaanu samayno mid authentic ah oo flavors, true flavors oo cunto Soomaaliya ah ayaa baanu ku dadaalnaa inaanu samayno. And so marka ajanabi badan baan loo yimaadaa and lunch timeka, xilliga qadadoo kale, dad badan baa nagu xidhan, Soomaali badanna way noo timaadaa, alxamdulilah. And de alxamdulilah. Marka reasonka horta financially man awoodi karaynin inaan restaurant furto oo hodheel weyn furto, waayo man awoodi karaynin financially, lacag man u haysanin. And waxaan taagnaa waqti aan maxay nacay inaan qof u shaqeeyo, aan anigu iskii doonay u shaqaysto. And marka qofaan asxaab nahay yaaba igu yidhi wara intaan cake u geeyey, timir cake, intaan timir cake u geeyey buu igu yidhi, maxaad aad meel maxaad keenan aan ku iibiyey, maxaad u samayn weyday Woolwich Market sida gabadhan Mimi's Kitchen oo kale? Maxaad u samayn weyday truck yar soo iibso, halka cuntada ku iibi, ma hayaan walku ogolaanayaan, cunto Soomaali ma taalo marketka, what you do it? Marka isaga igu dhaliyey fikradda runtii. Waxaan filanaynaa mar dhow inuu noo yimaado ambassadorkeena Maxamed Cala America, oo in badan iga taageeray TikTok anigoon ogeynba statuska ku leeyahay Soomaalida ama shaqooyinku soo sameeyey, i taageeri jiray, repost ii samayn jiray markasta aan hal video wax kasta like, hore u soco, maasha Allah, wadadaalisa, anigoon aqooninba dhalinyarada iyo communityga ku dhex jira. Aan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu ii yimaado, ii support gareeyo. Yacni wallahi madaxuu ii saaran yahay, absolutely. Aye.
All the way down from Somalia.
Thank you so much.
To see Umm Khair.
Thank you.
Room Catering.
Thank you. Thank you. I appreciate it.
Yes.
Welcome.
Kaga yimid Muqdisho, Soomaaliya.
Wallah aad baad mahadsan tahay.
Ya inaan ka cuno Ruunis Umm Khair cunteeda inaan cuno. Waxaan ku faraxsanahay inaan caawa joogo Ruun Catering. Umm Khair ala joogo, aan caawa u imid inaan support gareeyo, cuntada cuno. Cuntada macaan, insha Allah tacaala.
Anaan ku garanaynin ciddaa tahay ama statuskaaga iyaabaynu asxaab ahayn TikTok. Aad every video aan soo dhigo meesha waad repost, you repost me, you like my stories. Also when I come on live, markaan live soo galo waad ii soo qortaa. Yacni waxaa tahay qof like quwad Soomaalida ku leh oo dadka small businessna waxaan ku faraxsanahay inaad i dhiirigeliso, dadka kalena u noqoto, madaxdeena kale Soomaaliyeed u noqoto an eye opener, siday dadkeena small businesses ay u dhiirigeliyaan. Maanta Ingiriiska maalin qabow weeyaan, meel marketa baan ahay, dabad baan ku allaa, inaad ilaa halkaa ii timaado aad baan ugu mahadsanahay, madaxaad ii saaran tahay. Thank you so much. Muqdishona waa inay geysid.
Waa geenaya xashaan.
خلاص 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 خلاص. Quick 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 and go. So hilib yarar baan samaynaa, suqaar, and waxaanu samaynaa chicken suugo, chicken steak iyo waxaan ma samayno. Dadka ajaanibiga waxay jecel yihiin wax saucy ahoo aan dry ahayn. Inagu Soomaalinimadeena waxayna iska dry-ganu jecel lahay. Waxaanu samaynaa veggie options. This is one of our veggie options. Yeah.
Yeah, I like I like vegetables.
Yeah. This is one of our veggie options. Marka we basbaas little bit or a lot?
Yes. Ah, medium. Okay.
Yeah. And maraq baanu samaynaa oo I try inaan maraqii, ma garanaysaa, guriga laga samayn jiray inaan halkan lagu sameeyo. People really like it.
Waxaan ugu jecelahay waa maraqa meesha. Maraqeedu waa
And waxbaa iga maqanay. Xasan, waxbaa maqanay.
Waxbaa maqan, Muqdisho ka yimi. Come on. Wallahi cadaankii baan barnay. Cadaankii baan barnay. Waxay u yimaado xiranaya kana banana, kana moos, kana iyo bisbaas, bisbaas. Thank you.
I'll tell you the review.
Haye, good or bad? Yeah, good or bad?
Maasha Allah, waa cunto aad u macaan waaye. Umulkhayr iyo Runis Catering cuntada waa 100%. Waxaan ku faraxsanahay inaan casho fiican i siisay, cunto aan cunay, cuntadiina aan dhameeyey. Marka walaashay Umulkhayr waxaan dhihi lahaa Ilaahay mataqaanaa ku duceynaynaa, Ilaahay ha ku ziyaadiyo. Soomaalida kalena ee degan Ingiriiska, London, inay yimaadaan, walaasheen support gareeyaan, gacan aan siino, aan iskaalmeyno.
Horta aad iyo aad u faraxsanahay. Waxaan imaaday Runes Catering, walaashay Umulkheyr ay aas-aastay oo maaragtay ah Somali cuisine, cunto fara badan, hilib, steak, beef, chicken, vegetarian, basto, bariis, in this very beautiful atmosphere. Waxaa waaye next to Woolwich Station, Elizabeth Line aa soo qaadanaysaa. Ilaa 7 o'clock ayay furan tahay, 6 days a week marka laga reebo Axadda. So I cannot wait. Dad badanaa soo socono oo aniga waxaan ka imaaday Sweden all the way inaan kusoo salaamo, support aan ku siiyo. Thank you, bye macaan.
Waxaan samaynaa sambusa. Waxaanu samaynaa mid hiliba oo keenii Soomaaliga ahaa, ku jirta hilib, kamasar, basal ayaanu samaynaa. Mid basbaas leh iyo mid bilaa basbaas la'aana. Ka basbaaska li aad buu basbaaska ugu badan yahay. Soomaalida basbaaska aad u badan ma jeclin, laakiin basbaaska aad buu ugu badan yahay because community badan oo dadka Afrikaanka kale iyaabaa degan xaafadeeda, West Africans oo kale xoog bay basbaaska u cunaan. Marka basbaaska kaayaga hilibka, sambusa hilibka li basbaaska li aad buu u kulul yahay, iyo mid non spicy oo bilaa basbaas baanu samaynaa. Waxaanu samaynaa kale mid vegetarian ah oo dadka aan hilibka cunina baanu samaynaa. Yeah.
Waxaan jecelahay alaab jimca la sameeyo cajiibaa jirtaa. Marka dadka jimcayaasha waan ku ballaminaya inay yimaadaan. Friday special day weeye. Xaniid iyo weliba wax kaloo dheerina way jiraan oo cajiibi. Marka menu-gu yaallaa, maalintaa ha yimaadaan insha Allah. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaynu helo dad tayo leh sida Umul Khayr oo kale, oo yacni intay wax sameeyaan waxa ay sameeyeenna ka dhiga wax macno leh.
20, I'll come and let you know, but they'll just be a bit thicker, yeah, than normal.
To your order.
Yeah.
To your order.
To my order.
I said, yeah.
Fantastic. I'll have the samosa a bit warm. The samosa itself just a bit warm, please.
Warm it up a little bit.
Yeah. These I'll take, yeah.
Warm it up for him a little bit.
Yeah. This is where I come to get my local chapatis and samosas. One of the best. The ladies here are fantastic. I'm very thankful for your service, actually. Yeah, honestly, I look forward to coming here. I'm going to work, and in the morning, I normally do the same. So it's a great service. If you're around Woolwich, pop over here. It's fantastic. Runes Cafe, Runes Catering, you're good to go.
This is my brother. He's also East
Best samosas in Southeast London, 100%.
Well, we are Nigerians, but since we knew Runes Catering, we find out that she's about the best Somali cuisine around. And ever since, me personally, I choose the kind of food I eat because my stomach is very delicate. But since I tasted the food the first time, I was fine with it. I kept on coming and coming and coming. And everyone that works here, they are good with what they do as well, you know. They have the best customer service around as well. And you know, apart from what you get, when you have good customer service as well, it's part of what you look out for as a customer. So when you have someone giving you good customer services, and you know what we're eating is food as well. So both combined, good food, good customer services, you always want to come back, you know.
I've tasted some of their food, but the one I like most is the wrap.
Yeah.
Man, subhanallah, it's too good.
I think that's the best we always have.
Chicken wrap, Lamb wraps.
Every one of us always have.
It's fantastic. So I say Jazakumullah khairan to them.